Odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide. Waxaanay sheegeen inay isku dayeen in arrintaasi siday dhexdhexaad uga geli lahaayeen, iyagoo madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad deegaanku ay arrintaasi soo dhoweeyeen, balse guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide oo arrintaasi ka gowsadeegay, iyagoo dhanka kale sheegay in la wado sidii loo soo celin lahaa xubno dembiye ka galay dowlad deegaanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool iyo Ugaas Cali Ugaas Nuur, waxaanay tilmaameen.
Annagoo odayaashii waxaan xaggan ka caddaynaynaa in isku daygii wadahadashiintii khilaafka in la dhammeeyo in dhanka wasiirka Axmed Shide uu ka socon waayo guddoomiyaha xisbiga, in shacabku ogaado. Waxaanan leenahay wasiirku uuna yaraystay, nama ictiqaadin, ugaasyadiisii, odayaashiisii iyo salaadiintii iyo garaadadiisii uu naga hoos kacay. In ay arrinkaasi Soomaali dhammaysato Axmed uu diiday. Taas marka howlo kale ayaa inay jiraan baa annaga xaggaa nooga caddaatay. Waxaan xaggan ka caddaynaynaa oo kale, shalay tole deegaankeennu August 4 wixii ka dhacay waad ogtihiin. Xisbigan ummadda Soomaaliyeed baa dhisatay, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, wax nin goonihii uu leeyahay ma jirto. Xubnihii dowladdii hore iyo xisbigii nimankii hore ku jiray waa magaaladay xukumeen iyo deegaankay xukumeen kuwii boobay ee dhammaystay ee sidaa guuldarrada iyo xuquuqul insaanka iyo dadka la kufsaday iyo dadka la dilay dadkii sameeyey, in maanta haddana xisbigii ay sii ahaadaan maayahanba waanu ka hadlayna. Taa dhaliil weyn wey. Mar labaad marka in dibadaha iyo meel walba laysaga yeedho oo la soo daayo oo yimaadaan oy dowladdii qabsadaan, dee taa shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed way diideen. Shacabku inuu saa ogaado wey. Waxaa la wadaa ninkii shalay xaggaa ina dhigay in laga soo daayo xabsiga, kuwii baxsaday ee hantida iyo shacabka la baxsadayna inay yimaadaan oo ay saa sameeyaan. Taa inaan caddayno waan u baahannahay. Waxaan caddaynaynaa oo shacabka ugu caddaynaynaa oon ugu baaqaynaa inay berber istaagaan xubnaha isbedel doonka ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida. Raba wixii shalay toole jiray inaan la raacin, rabaa inuu isbedelo, rabaa in ummadda Soomaaliyeed masiirkeega iyadu ka go'o, haddii wax dooranaysa iyadu ka go'o, nolosheeda iyo horumarkeega iyo dhulkeega iyo diinteedana difaacaya. In maanta laysku quuqiyo hebel salaaduu tukadaa, hadduu salaada tukadana waa tuug, waa urur hebel, taasi dee xilligeyga way dhammaatay. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa in xubnaha isbedel doonka ah ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida ay berber istaagaan, nabadgelyadoodana ilaa.
Yahan qalalaasa yaa ka soo dhex baxay xaggii xisbiga. Qalalaasahaasna kolley waxaan isku dayn haddii aan nahay odayaashii deegaanka inaan balqabanno oo aan dhex galno oo aan hagaajinno wixii ismaandhaaf oo ka jiro. Arrintaa iyada muddo dhowr maalmood aan u taagnayn, xukuumadda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waan is aragnay, wixii fikir aan qabnay waan u sheegnay, arrintaa inaan galno way nala qaateen. Kadib waxaan la hadalnay guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda Itoobiya. Isaga laftiisa waa nala qaatay. Maalintii hore wuxuu yidhi waan idin soo dhoweynayaa, aabbayaashayaa tihiin, hogaamiyaashii dhaqankaa tihiin, diyaar baanu ahay, waana idin iman nugu yidhi. Dhowr maalmood kadib markaan ku noqonnay saako u dambeysay wuxuu yidhi anaa soo sheegi doono xilligan iman doono. Arrintaan runtii waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad fajicisan noogu noqotay, burburisayna waan waantii aan rabnay inaan galno, arrin burburisay noqotay. Wasiirka oo ahna guddoomiyaha xisbiga runtii nama qadarinin aad iyo aad. 200 oo oday oo deegaanka Soomaalida ka mid ah oo guurtidii deegaanka ah ayaan kula hadalnay, waxaba yaraatee qadarinuu noo geystay ma jirin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.